Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd u ambabaxay waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu gaadhay magaalada Roma, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxda sare ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha oo casuumad ka helay waddankaasi ayaa waxa ay booqashadiisani qaadan doontaa muddo 3 cisho ah. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu daaranaa safarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Madaxweynaha booqashadiisa saddexda beriah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhoweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga, gabadha la yidhaahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bishu 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose, Mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu kusoo gabagabeyn doono booqashadiisa rasmiga ah saddexda maalmood qaadan doonta insha Allahu ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga ah ee booqashada madaxweynuhu waxaa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya taariikhiga ah oo kor loo qaado waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad, Soomaaliya iyo Talyaaniga.